Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena daawanaysa ee kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo la kulmay danjiraha dalka Turkiga ee Soomaaliya, wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka digtay banaanbaxyo aanan ka warhayn dowladda federaalka, gaar ahaan laamaha ammaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku baaqay in si deg dega loo soo qabtay raggii ka dambeeyay dilkii toddobada sarkaal ee lagu dilay Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud oo cambaareeyey howlgalo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyeen iyo banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay asbaabaha ay xiriirka ugu jartay dowladda dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka TV-ga Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isaga iyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in si deg dega lagu soo qabto raggii ka dambeeyay falkii lagu dilay toddobada sarkaal ee lagu dilay duleedka degmada Ceel. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu codsaday in ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay in si deg dega ay u baadigoobaan, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan raggii ka dambeeyay dilka toddobadaasi sarkaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xusay in maamulka Galmudug laga dhor sugayay in si deg dega uu gacanta ugu soo geliyo dowladda federaalka Soomaaliya raggii ka dambeeyay dilkaasi, isagoo shaaciyay inaanay ka dabaharayn ilaa inta laga soo qabto raggii falkaasi geystay. Dilkan ayaa dhacay kolsii odhaysay, waxaana loo geystay toddoba sarkaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaana xusid mudan in toddobadaasi sarkaal ay kusii jeedeen Balanballe, ay kasoo baxeen Guriceel, laguna dilay inta udhexeysa Guriceel iyo sidoo kale Balanballe. Si kastaba, hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa imaanaya xilli markaa ay isu soo tarayeen baaqyada kala duwan ee ku aadan in lasoo qabto raggii ka dambeeyey dilkaasi, iyadoo kolsii horeysayna uu ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ludwa oo shaaciyey inay ku dhaba joogaan raggii dilkaasi geystay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyo sidoo kale waxa uu cambaariyey howlgalo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyeen. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in banaanbaxyadaasi ay ahaayeen kuwo markaa ay dhigeen dadka shacabka, islamarkaana aanan loo baahnayn in dhibaatooyin loo geysto. Taa waxa uu ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda howlgalo ay xalay saqdii dhexe ay sameeyeen ay ku baadigoobayeen dadka qaarkood ee banaanbaxyadu dhigay, guryahoodana ay ugu galeen, inkastoo qaar ay qabteen qaarna ay soo waayeen, taasina aynan habboonin oo dadku ay xuriid leeyihiin, waa sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Madasha Midowda Murashaxiintu waxa ay u qabanaysaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad banaanbaxayaala oo banaanbax nabadeed sameynayay ciidamada dowladdu ay ku rasaaseeyeen. Arrintaas oo arrin aada iyo aada looga xumaado ah, aada iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin khaldan, dastuurka ku qaldan, sharciga dalka u degsan ku qaldan, spiritka iyo ruuxda dimuqraadiyadda ku qaldan. Arrimahaas arrimo soo jireen oo isu soo daba jooga muddo dheerna jiray waaye. Dadkan intii muddo ah waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa. Muddo kale oo kusii xigtay waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho oo madaxweynaha ay shacabka soo doortaana la abuurayaa. Walaahow badan wakhtigii doorasho in laga shaqeeye la rabay oo aan laga soo shaqaynin. Waxay ku soo gabagabowday markii dambe heshiis in la gaaray oo ay gaareen labada lakab ee dowladnimada, heshiis doorasho dadban in dalku ay ka dhacdo, ayadoo runtii dadka ay aaminsan yihiin in laga baaqsan karay 2020 in doorasho dadban dalkaani u soo noqdo, laakiin shaqo la qaban waayey muddadii awgeed. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo madashaani ay ugu horeysoba waxaan ku aqbalnay in hore loo socdo awgeed. Midowda Murashaxiintu waxa iyo madalihii kaloo dalkan ka jirayba waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan soo dhoweynay sidoo kale heshiiskii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dhammaan heshiisyadaasi macnaheedu ma ahayn inay 100% sax ahaayeen, inay 100% habboonaayeen ma ahayn, laakiin muhiimadda iyo spiritku wuxuu ahaa in hore loo socdo, dalku uu hore u socdo, Dimuqraadiyaddu ay hore u socoto. Nasiib darro, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaa xukuumaddiisu mar walba processka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya caqabado ayaa mar walba ay hordhigayeen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay bannaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, bannaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho inay ka haraynin Madaxweyne Farmaajo.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay banaanbaxyo ka dhaca Muqdisho oo islamarkaana aynan ka warhayn wasaaraddu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho aan la soo ogeysiinin hay-adaha amniga. Wasiirka ayaa tibaaxay in aan xilligan loo baahnayn rabshado in markaa ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, isagoo xusay in dastuurka uu ogol yahay in dadku ay muujiyaan dareenkooda, balse ay tahay in laamaha ammaanka lagu wargeliyo si loo ilaaliyo amniga dalka iyo dadka isku imaanaya, si aysan markaasi ugu soo dhexdhuuman kooxaha kasoo horjeeda dowladda, sida uu yidhi. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in amniga uu yahay mid ay wada leeyihiin bulshada iyo dowladdaba, waxaana looga baahan yahay in la ilaaliyo amniga guud maadaama aysan cid gooni ah lahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ka digay in bulshadu loo adeegsado banaanbaxyo aan lagu wargelin laamaha amniga. Si kastaba, shalay iyo ahayd markii banaanbax aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, iyadoo dibadbaxyadaasina ay ahaayeen kuwo rabshado wata, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortagtay dibadbaxyadaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay la kulmeen dalka Turkiga mas-uuliyiin ka socota, gaar ahaan danjiraha dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Maxamed ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha dalka Turkiga ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Yilmaz. Kulankani ay yeesheen labadani mas-uul ayaa ahaa mid isxog dhaafsi ah oo markaa ku saabsanaa dardargelinta howlaha doorashada. Kulanka kadib ayaa waxaa xusid mudan in ay isku afgarteen sidii dowladda Turkiga Soomaaliya gacan uga siin lahayd hirgelinta iyo sidii si wacan ay ugu qabsoomi lahayd doorashada 2021 oo fooda ay nagu soo hayso. Doorashadan ayaa iyadu waxaa markaa la filayaa in dalka gudihiisa ay ka dhacdo, iyadoona ay u sharaxan yihiin murashaxiin aada u fara badan, kuwa oo u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Inkastoo ay xusid mudan tahay in dadka qaar ay qabaan fikir ahaan in laga warsugi laayahay dowladda inta waqtigeeda ay ka dhamaysanayso carqaladeena lagu wado. Dowladda uu hogaanka u hayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa u haray waqti un oo iyadu gaadhaysa 54 maalmood. Waqtigaasna waxaa lagu guda jiraa in lagu dhiso guddiyo kala duwan, iyadoo doorashaduna markaasi la filayo in si toosa dalka ay ugu qabsanto marka ay idlaato waqtiga u haray dowladda uu hogaanka u yahay Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ah bil iyo wax la jira. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay asbaabaha dhabta ee ka dambeysay xiriirka ay u jartay dowladda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa asbaab ahaan u sheegtay in ay Kenya ka shaqeynayso ama fargelin ay ku hayso xaaladda dalka Soomaaliya, ayna carqaladeynayso, sida aawadeed ay go-aan cad ugu qaadatay dowladda dalka Kenya, islamarkaana xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalka ay kusoo afjartay. Waxaana xusid mudan in ciidamo aada u tiro badan la geeyay xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, ciidamadaasi oo ah ciidamo dheeraad ah oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaa ay geysay. Waxaana laga cabsi qabaa isku dhac labada dowladood ah, Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo marba mar ka dambeysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la gaarsiinayo halkaasi. Xaaladdu ma aha mid sahlan. Waxaa la arkayaa ciidamo kala duwan oo marba mar ka dambeysa gaaraya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Kenya iyo Soomaaliyana haatan cadaawadooda ah mid cirka isku sii shareerayso, walow beesha caalamku dhowr jeer ay ka hadleen, balse dowladdu ay ku baaqday inaanay arrinka aysan soo faragelin beesha caalamka, loona baahan yahay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya in ay iyagu is arkaan. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya go-aankii ugu dambeeyey ay qaadatay dhowaan oo ahaa in xiriirkii gebi ahaan kala dhexeeya dowladda Kenya ee xiriirkii diblomaasiyadeed ay soo afjartay, uusanna dhici doonin xiriir dambe oo wada shaqeyneed oo dhex mara dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Xiisadan waxay timid kadib markii la arkay.
In madaxweynaha maamulka Somaliland uu gaaray Kenya, isla markaana uu kulan la qaaday dalka Kenya mas-uuliyiinteeda ugu sareysa. Dowladda Kenyana loo arkay markaasi in ay carqaladeyneyso Soomaaliya ayna iska horkeenayso dadka Soomaaliya. Sida aawadeedna dowladda waxaa markiiba ay ku dhawaaqday in ay xiriirkii guud ahaaneed ee diblomaasiyadeedba ay u jartay dowladda uu hogaanka u hayo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Warkii oodi ka daawanayseen TV-ga Bandhiga, akhyaarta aynu jecelnahay, waa inaga taa. Warka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye. Carab ayaa farsameynaya. Waxaan idinka codsanaya kahor warka inta eedaan ka bixin haddii aad dhamaysateen in aad subscribe inoo saartaan, like-tana aad raacisaan. Mahadsanidin. Waana 16-ka bisha 12aad 2020. Nabadgelyo.